Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Cadaado ayaa beesha reer Xaaji Saleebaan waxa ay ku soo dhoweeyeen gogol nabadeed oo ay fidisay dowlad goboleedka Galmudug, taasoo lagu heshiisiinayo beelaha walaalaha ah ee dega Cadaado iyo Caabudwaaq. Odayaasha dhaqanka reer Xaaji Saleebaan oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyay gogosha, iyagoo ku bogaadiyey Galmudug kaalinta nabadeed ee ay ka wadaan beelaha walaalaha ah.
Walaalayaalow, xabad iyo dhib iyo dagaal waa la arkay dhibaatada ay leedahay. Waxaan rabnaa oon jecelnahay oon isaga nimid inteennaan oo waxgaradka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo maamulka Cadaado, cid kasta oo meeshaan galabta fadhida u soo diyaargarowda nabad inay kaalin ka qaadato. Ha la ogaado nabadda inaan kaalin ka qaadanaan u nimid, waa naga daacad in saas looga shaqeeyaan rabnaa. Walaalihiina saasaan u soo dhoweynay hore oo ku baaqay. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa maamulka Galmudug qaybihiisa kala gedisan, waxaan ugu baaqaynaa kaalinta ay leeyihin inay ka qaataan.
Waxaan rabnaa inaan meeshaan ka caddayno arrintaas. Waan soo dhoweynaynaa, muxuu ahay gogasha ah, muxuu ahay baaqa ah ee walaalaheen Celi. Hadda ka horna, muxuu ahay, haddii Ilahayba kudmahayo, waa ku baaqnay oo waa isla waa wada hadalnay. Markii aan wada hadalnana, haddii Ilahayba kudmahayo, gogashu xaggaasay xoogaa ka dabacday. Madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Cali Daari Ciid waa yimid gogasha, maaragtay haddii Ilahayba kudmahayo Cadaadaha la dhigaya ha la yidhi. Sidaasaan ku ballannay. Maadaama gogashu marka ay daahday oo hadda waqti badan laga soo wareegay, ayaguna hadda maaragtay annaguna baahidii dee maaragtay ay sii siyaaday nabadda xaggeeda ah baana saaran inaan maaragtay haddii Ilahay waan ka wada hadalna aan ogolnahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Mar labaad walaalaheen Celi waa soo dhoweynaynaa baaqooda, waana ku mahadsan yihiin, aad aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan soo dhoweynaynaa marka maamulka Galmudug iyo qof kasta oo maaragtay culummada, haddii Ilaahayba koodmaayo, Huursho joogta oo hadda masaaliixda ka wada halkaas.
Waxaan u malaynayaa walaalahayo Mariixaan ayaa noo baaqay oo weliba Celi ay haddii alayaa hormood tahay. Baaqi ay baaqeen wuxuu ahaa aan heshiino, war nabadeey, nabadeey, nabaday uu ahaa. Nabaddii walaalahada ku baaqeen baan soo dhoweyneynaa, deriska annagoo dhan baan ku soo dhoweyneynaa, muslimiinta oo dhan in lala heshiiyaan rabnaa. Waxaan rabnaa barbar kasta oo ay naga jiraan midig iyo bidix, walaalka nala deriska inaan xal iyo nabad kula noolaano. Laga bilaabo saacaddan waxaan soo dhoweyneynaa baaqii Celi ku baaqay oo nabadda, annaguna nabaddii baan la qaadanay.
Warkii horaa loo jeediyey intaasun baan ku ta'kiidinaynaa, nabaddan aada ugu ta'kiidinaynaa. Gogashaa nabadeed oo lagu baaqay aad baan u soo dhoweynaynaa. Horena waan ugu baaqnay, haddana waan soo dhoweynaynaa 100% oo walaalaha Celi ay ku dhawaaqeen aad baan u soo dhoweynaynaa. Hadda ka hor muddo dheer baan ballannay, waa lagu caanamaalay, nabad iyo wanaag baa muddo lagu jiray. Waxbaa hadda soo laabtay, dhibaatooyinaa dhacay. Waxaan leenahay dhibaatooyinkii dhacayna sidoodii ha lagu soo celiyo. Wixii nabaddu ay tahay waa la ogaaday, wixii dhibana waa la arkay. Walaalahaas kalena waxaan ugu baaqaynaa gogashaa nabadeed oo lagu baaqay inay dhinacooda ka soo dhoweeyaan.
Nabadda beelahan ayaa muhiim u ah isu socodka iyo ganacsiga degmooyinka Cadaado, Caabudwaaq iyo tuulooyin hoos yimaada. Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Cadaado.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.